Ilaahay anaguna
Haniye, inaan ku salaamo aa ii soo qabatay. Ha iga hadalsiin, haniye. Ani ma rabo inkaar bini aadan ma rabo.
Alxamdulilah wathuma alxamdulilah wathuma alxamdulilah. Ilaahay wiilkaas waladkaasito maanta 15 sano hadda u socda, January 13-keeda, Ilahay cimriga cibaad Allah uga dhigo. Isaga guriga ii hagaajiyey, isaga dharka ii dhaqaayay, isaga cuntada karinayay, isaga igu hayay indhahayga casaan anoo iska oynayo, mana ogi inaan oynayo, isma ogi, ilaa miraayadda uu igeeyo. "Kaale, wax qurux badanaan ku tusayaa," buu yiri. Miraayadda uu igeeyo kasee, maxaan ku dhahay, "Look at this beautiful lady," buu igu yiri. Subxaan Allah, miraayadda anigaas arkayo iskuma jeedin hanay. Waan ooyinta aan ooynayay, indhahayga casaanka noqdo, anigana ah iskuma jeedin. Bini aadan kale ila kasaan dhamaama, "We have to support her," baa iri. Kaasuu yiri, "Let her," buu yirahda, "iska dhaaf, ha iska oyso, ooyinteeda ha dhamaysta," buu yiri. Hab intuu siiyey sujuuda iga dhunkaday. Wallahi alcadiim, markaasitaan maskaxdeeda ii kala furmatay. 2 bilood ayaan, waxaan ku irahda, meelaan jooga aan garanayn. Asna waa soo fadhiisiyey, ya isaga waa soo fadhiisiyey, waa u sheegay. Waxaan yidhi, "Maamay, nolosheeda alif ilaa ba ilaa ta ilaa ya waa u geeyey." Waxaan yidhi, "Maanta marka xilligeygii wayaan aan qarxayay. Marka waxna ha iga qorin haddaan codkayga kor u qaado, haddaan ooyaad aragtid, haddaan iska jiifto, haddaan waxna cunayn, haddaan waxna samaynaynin, waxna ha iga qorin," baa iri. Ilaahayga subxaana caza wajal raxmaanka ahaana ima dhuminaayo. Maxay ahayd, ilaa caro ilaahayna u caroodo aan idhaahda, "Maxaa dhacay? Ummadaadii, dadkaagii, ehelkaagii, ilaah xaqaagiibaa bini aadan walbaba ehel iyo dad baa siisay, aniga maxaa dhacay?" baa iri. Haddana biyimiina soo xasuusta kaasaan, alxamdu rabbilcaalamiin baa iri. Marka saasaa ku dhex jira. Marmarna waa soo galaa social mediadka, waa salaamaa, waa la qoslaa. Ilaa hadda 3 wiig weeyaan aan marmar daaqadaha iska soo qabsadaa. Haddaan hadlana 2 wiig oo dhanaa maqnaadaa oo hadalkii dhana i dhibaayo oo culays igu ah. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahaygaasitana ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, kuwaan aqaan, kuwaan aqoonin, kuwa nool, kuwa dhintay, kuwa mustaqbalka, xanuunkooda iyo rafaadka iyo waxay dareemayaan oo dhan aan u duceynaya, ilaahaygaasito inuusan igu dayacaynin waan ogahay, rabbi raxmaanka ahaa. Marka waa intaas, raali noqoda sujuudan iga dhunkaday.
Dhib Ma laha abaaye, abaaye, dhib ma laha. Beautiful. Su-aal baan ku weydiinayaa, raalli noqod. Su-aalada, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaadan raalli ka ahaynna kuma weydiinayo, macaanay. Horta marka ugu horeyso, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo oo caafimaad tamaam Allaha ku siiyo. Qofka Amiiro wata waad isugaysaa. Qofka Amiiro wata isug, isug baan kuu soo qoriyo. Have to wait. Haddaadan isugu karin waa iska bixi kartaa. Qof baan la hadlayaa, isug. Abaaye, mii maqashaa ee Beauty?
Haa xabiibti, si fiicanaa kuu maqlaa.
Baayo, horta marka ugu horeyso Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo, oo Ilaahay asaa Qafuur Raxiim, qalbigaaga inuu kuu qaboojiyo Ilaahay baan kaaga baryayaa. Number two, aniga 4 bilood salaad ma tukanin. Salaad waa tukan jirtay oo weliba anaa isoo xasuusin jirtay markaan kulaa sometimes salaadiaan tukanaa jaaw ee waa noo duceyn jirtay. Qof waxaa tahay ahludiin. Salaada ma adigaa iska dhaafa mise waa hilmaamtaa ileedahay? Ma fahmin maxaa kugu dhacsay salaad u dhaafi karta. Qof ahludiina aheeda. Khaladna haddaa su-aasheeda khalad u fahantina, raali noqo, because wax baan rabaa inaan fahmo.
Maya, hotore xabiibtii, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Marka horeba xadiis kuu hormariyey oo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam yiri, marna iimaanka cirku taga, marna iimaanka wuu soo dhacaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaada, maxaan ku rahdaa, ii sheeg inaan istaajiyo, aan joojiyo, waxaan aan aniga aan dalbaday ama aan plan aan u samaystay ma ahan. Iimaankaygii oo dhan ayaa dhulka soo tagay, shaki iyo waswaas wixii la yidhaahdaba.
Shaki noocee ku galay marka, xabiibtii? Shaki noocee ku galay? Ma diintii baa shaki kaa gashay, ma salaadaas shaki kaa gashay?
May, wax walbaa shaki iga galay. Waxaan ahaan garan waayaan ku ira, ma malaa'igna ma ihi, xayawaanna ma ihi, bini aadam ma ihi, haddaba yaan ahay? Ilaa heerkaas yani waa psychologically, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, kind of like a depression oo kale. Maxay ahayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, mar walba qisooyinkayga iyo nolosheeda waxa i soo maray aan ka sheekeynayo, dadka i aamusinaya, wax fiican mada sheegin, saa ma noqon, wax isughanay. Mama, ya mura bra, ya mura bra, ya mura bra. Mama, jazaak Allahu khairan. Ya mura bra, barak Allahu fiik. Ya mura bra, mama, ya mura bra, jazaak Allahu khairan. Ya mura bra, alxamdulilah, ya mura bra. Maxay ahayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maxay ahayd, hoo ku yimid, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka Daalka aan daalanahay xataa wiilkayga waa i yaqaanaa salaada saan ku ahay.
Waa ogahay.
Idinka social media intiina iska dhaaf, laakiin sajaayadaasito meesheeda weli way taalaa. Guriga xabana kama qabto. Maxaan ku rahaa, walaa yani wax aan qaban kara ma lahan. Hanaay, wax aan qaban kara ma lahan. So just
Qur-aan ma isa saarta, macaan badanay?
Abayo, haa, laba mar ayaa, maxaan ku dhahaa, labo dad aan aaminsanahay, qof walba qur-aan isaar ma dhaho, laakiin dad aan qur-aankooda aaminsanahay, maxaan ku rahdaa, ayaa qur-aan igu tufay. Maxaan ku rahdaa, dhowr mar i weydiiyey, waxaan iri may, diyaar waxna uma ihi baan iri, niyadeeda dhan ma soo jeedo. Hadda aan kula hadlaayo, maxaan ku rahdaa, sometimes wadnahayga garaaciisaan dareemaa. Marka wax inaan isku mashquuliyo weeyaan, wax kale inaan aanse sameeyo waa intaa.
Okay, hadda waa hadashay, alxamdulilah, alshukla intaloo ila joogtay. Annagana waa ku duceynaynaa. Dadka aniga igu xiran waa dad ducadooda kacda, ducadoodana waa arki doontaa, waadna caafimaad doontaa. Sheekh waxaa jira aniga qur-aanka isaaro, Sheekh Ibraahim dhaha oo indhoola ah, hadda ka hora inta keenay, dad badanna qur-aan wuu saaray, nambarkiisa buu kuusoo dirayaa. Marka salaada hadda maanta salaad ma tukatay?
Maya abayo, ma tukanin. Yani ilaa iyo 4 bilood iyo weygina hadda ii tahaan u malaynayaa ma tukanin.
Okay, hadda Ma hadda fiiri, hadda ma soo weyse qaadan kartaa? Aan ku dhiirigelina annage.
May.
Ma rabtid inaad salaad tukatid?
Waan rabaa inaan tukado, laakiin yani se wax kugu fasiraa, yani maxay ahayd, waa big issue way ii noqotay, big issue. Ma fasiri karo, laakiin xaalkan oo kale, maxaan ku rahdaa, bini aadanka marmar qaarkood wuu noqdaa. In axaadiista Nabi Maxamed sal lla slam soo fiirisid, bini aadanka xaaladan oo kale wuu noqdaa. Depression big time ay haya. Ma garanaysa yani.
Okay, qur-aanka ma dhegeysan kartaa?
Waan dhegeystaa qur-aanka, haa. Qolalka waa soo galaa, qolalka qur-aanka ee wiilasha qur-aanka markay akhriyaan.
Gurigaaga qur-aan ma ka shidataa?
May, kama shito.
Guriga qur-aan hadaa laga shida maxaa dhacaya? Ma diidaysaa?
May, ma diida. Yani dhib iguma hayso qur-aanka inaan shito, laakiin see wax kugu sheegaa, waxaan ku yidhi maskaxdeyda ma joogto, qalbigay meel u jirana ma garanayo. So systemkayga dhanaa qaldan, ma fahmay? Systemkan ku socon jiray ka ina yani qofka inuu Alzheimer ku dhacay, laakiin Alzheimer iguma dhicin. Ma ifahmid waxaan ka wado?
Okay, hadda ku fahma, Alzheimer qof ku dhacay. Adiga dhan waa maqlo, ma joogtidba.
Fiiri, hanay.
He.
Adiga qof walba oo hadda i maqlaaya, dad buu ka yimaaday, ehel buu ka yimaaday, Ilaahay bini aadan buu kaa sameeyey, aabbihi hooyuu kaa sameeyey, walaalihii ehel iyo wax walbuu kaa sameeyey.
Nacam. Yes.
Macquul miya marka qofka bini aadanka noloshiisa waxa kusoo dhaco markuu ka sheekeynayo in xataa ehelka xaggiisa lagu yimaado, lagu yidhaahdo ehelkeeni maba tihidba? Soo qofkaan ahay kii i dhalay, ta i dhashay, kuwii soo kori waa ayo? Ma fahmaysaa?
Waaya daro.
Ina noloshaada dhan problemo badan kugu soo dhacay, haddana cunugaagii inta Ilaahay kugu imtixaamay, haddana maxkamad u tag ee lacagahan badan bixi, war yaa i caawin kara? Ummadda Nabi Maxamed sal qof walba aamusay, qof walba aamusay. Ilaahay inta u naxariistay moog, inta kaleo dhan wada aamustay. Bal adiga booska isdhig. Adiga qof walba hadduu yidhaahdo waxbaan u baahana, weligay ma weydiiyo qabiilkay tahay, ma iraahdo kay tahay, ma iraahdo. Haye, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg. Dhowr mar laigu yidhahda Daahir qolkiisa tag, Daahir qolkiisa u taga. Waa kuu sheeg, waxaan ku idhaha qabiil qabiil ma aqaano. Aabahayga magaciisaan sheegi karaa, Allahu naxariis, raxmad waasic Allah siiyo, laakiin aniga qabiil qabiil ma aqaano, qabiil qabiilna kuma dhaqmo. Marka in aakhiro markii la tago, haniyay, Ilaahay subxaana caza wajalla qabiilkaad caawisay ayaa ajarkeeda xasanadii jannada kugu sinama Ilahay ku leeyahay.
Dadka aa caawisay.
Thank you. Wallahi ani haddaan wax sameynaya, Ilahay dartiisa un sameeyaa.
Okay, adiga marka adiga haddaan ku fahmay, dhibaato adig ku soo martay ayaa bara bulsho kaga hadashay, saasay reerka kuu jareen. Taasna Soomaali waa lagu yaqaanaa dee, maalin ba aamusaa lahaa.
Maya. Fiiri, maya, ha sameeyaan, ha lagu jaro, dhibaato ma lahan baan ku iri.
Haye.
Fiiri, qofka ammaanka hadduu ku siiyo, wax kaa dhimaysa ma lahan, laakiin noloshaad intaad nooshahay in lagu yiraahdo qiimo iyo qaayo adduunka aad ka haysid ma lahan. Bal adi yani fiiri, maskaxdeyda ani waxaan ku yidhi yani allahuma salli cala sayidina Maxamed, aniga dhaqanka Soomaaliga ma haysan, walaa Carabta haysan, walaa Yurubiyaankaan haysanin, laakiin aayadaha qur-aanka ha.
Hadda noocaa haysata marka adiga Xabiibti albi.
Maya, fiiri, waa kuu sheegay abayo, because in Soomaaliga lulugta badanaa la jeceliy, an lulugta badan ma aqaano. I'm straight up.
Daacad Ilaahan u hadlaa, daacad Ilaahan u sheegaa. Haddaadan qofka bini aadanka ah aadan wax u samayn karin, faraha ka qaad. Laakiin damage to damage to damage, balan balan laga baxaayo, Ilaahay lagu dhaaranayo, wixii oo dhan shakiba iyo shooga iga galay. Dadkan muslimka, yacni kitaab Qur-aanka, xadiiska Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo dadka see u dhaqmaa isku wada mid uma ahan. Ha ila yaabina marka hadduu iimaankayga daciifo ama iimaanka hadduu iga tago, haddaan xijaabka xoorto, wax oo dhan Rabbigii abuurtay, janno abuurtay, naar abuurtay, meeshuu rabo asaga i gelinaya. Laakiin Ilaahaygiga yaqiin weyn baan ku leeyahay inuusan Ilaahay i dayacayn. Waa daciifi karaa, marka waa ku dhici karaa.
Okay, marka hadda sidee kugu caawinaa? Fiiri Xabiibtii, aniga hana shakhsiyan waxaa iga go'an tahay inaan meel cidlo kaaga tegin.
Hanay
330 qofna waa i daawanaysaa, kulli way ku wada jecel yihiin. Sideen kugu caawinaa marka? Sideen?
Hanay, fiiri, ani walaashayaa tahay kow dhe dhammaantiinaba yani ama ani aqaan ama ayna aqoonin, as long as ummadda Maxamed sal allahu alay wasallam Ilaahayna abuurtay, quruxdana ii abuurtay, wanaagana ii abuurtay, Rabbigaasna ii abuurtaan igu jeclahay. Laakiin adika shakhsiyadiina iyo saad wax u samaynaysa iyo saa u hadlaysin, shaqa ku mili xumaantiisa iyo si omeyn taa koo weeyaan. Meeqa maraa, Hanay, ani adi isla wada hadalnay? Meeqa mar Daahir nambarkiisa isiisaan ku era, waan wacaan ku eri. Intaa ka badan ma tuugsan anigu, may ma tuugsanaayo. Because Rabbinaaska, fiiri, dhagayso, Ilaahaygii abuurtay risqigayga albaabka iga soo tuuraya. Aan lacagta oo maxkamadda liigu leeyahay shalay meedarad ma ahayd, maxaa ku dhahaa, gabar Ilaahay adduunka iyo aakhiraba jannada Fardooso Ilaahay kabaha kagama siibo. Shalay meedara $3,200 iyo 30 iyo waxay noqotay 3,000 iyo hirdhii bay noqotay. Oon aan looyarka iyo maxkamaddii aan ku bixiyey $8,500na waa ii soo hartay. Is not big deal. Laakiin haddana wuxuu dhan farahan ka wada qaaday. Haddii deynta laygu leeyahay ha lagu yeesho, haddii wax walba la sameeyo ha lagu samaysto. Asaga hadda socialka waa u sheegay, iskuulka waa u sheegay, waxaan aniga waa xanuunsanahay baa ir. Maskiinkan yarka caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisana uga ciyaara ma laha. Depressionka iyo haya asna affect way ku samaynaysaa, because qofkuu jecel yahay, qofkuu aamin ku qabo, qofka ammaanada ah waa aniga bacda Rabbi subxaana wa tacaala. Anigiina saanaa noqday, marka ma soconayso. Yani waa soo geli karaa mar walba halkan imow haya, waa imaan, waa soo fadhiisanaya. Ilaahay wuxuu i siiyey shakhsiyad macaan, alxamdulilah. Isla weyne male, laakiin isla weyne rabbaaniyan waan leeyahay. Dhulka isma dhigi karo maalin walba hanay abay caawi, hanay waa xishoonaya. Hadda qolkaaga haddaad maanta ay tiraahda kaale, maanta waa lagu caawin, waxbaa lagu samaynaya, okay, waa kuusoo fadhiisanaya. Qof kala meesha jooga iga daciifsan, anaa isku xishoonaya, hana haa qofkaa iga hormari hadda aniga daruuri u ahay waaday.
Okay,
hadduu dhiig iga da'aayo marka wallahi Ilaahay wuu hagaajinaa hanay, ana Ilaahay ima dayacayo, wallahi Ilaahay wuu hagaajinaa, dhibaato ma laha.
Okay, hal mar ma hadli kara? Hal daqiiqa si aan ku hadlo.
Ha, laakiin hadda Soomaali Maxamed ay maqlaysaan, aniga gaalaan noqdan ima dhihi haddaan salaad tukanin, haddaan xijaab xiranaynin, so dembi ha igu gelina. Waa ka ku soco.
Gabadha meesha ku noosha muhiim ma ahin, dhegeyso.
Aha.
Baay,
Ma nafisayo, waxaad i weydiisan baan aan kuu jawaabaya insha Allah. Ha xabiibti, ku soco, haye.
Okay. Aniga waa isoo wacday Daahir, telefoon ma qabanaya tiraahda, adiga dib iima soo raadinin. Ani bilow aadin baa ahay, telefoonkaas 100 qofaa soo wacda. Aniga qofka marka uu isoo waco oo aan Daahir nambarkiisa ku siiya, adigay ahayd inaa igu tiraahda wariifo yahay baastaradii qashimiistay naayaahana Daahir telefoon igama qabanaya. Cagta cagta haddaa ii saar laheed hawshaada waa kala tuuri lahaa, runta kuu sheegaa. Laakiin ay iisho gaabo hana telefoonka waa keligeed, 99 qofaa caawiya, qof shaqaysata ahay, gurigaas booyaasaa ka ahay, ma fahamta? Gurigaas subax walba waa rogaa intaan sidii Kenyaatiga u jilba jabsada, subaxda shaqaa u ka lahaa baregeygana hadda aan ku hadlayaa, hadda aan kula hadlaya.
Sax, Allah kuu barakeeyo.
Hadda aan kula hadlaya xaafadahaas aniga Central inaan degana, hadda aan kula hadlaya meel saacada bar ii jirtaan u socdaa, caawan soo seexana, beriyaan ka imaana, faamiligaan u socdaa, ma fahante? Marka abaayay, horta waan ka xumahay haddii aan iswaynay, ciladana dhankayga ka timaaday, ma fahante? Ciladana dhankayga ka timaaday, dhankaaga kama imaanin, waana kaa raaligelinayaa, ma fahantay? Hadda iyo dan 375 qof aa igu daawanaysiin, 71 qof. Hadda iyo dan, hadda aniga hana ah kaa hari maayo, nambarkaagana waa hayaa. Maxaa jeceshahay aan kuu qabanaa? Koow, maxaad ku caafimaadaysaa? Laba, sidee aan kugu caawinaa? Any albaab walbo igu tiraahda hana soo bax, xitaa haddaa tira anigoo kuu imaanaa, garabkaan ku garab istaagaa. Xitaa haddaan awoodi waayo, dad baan kuu raadinaa wadanka aa joogtid.
In lagugu caawiyo. Haddaa dadkaas aad ku kalsoonan xitaa igu tiraad han adaan ku kalsoona waa kuu imaanaa.
Horta abaayo, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Hanay, aniga adiga dhowr mar aan isla wada hadalnay.
Soo dhawow.
Waad i aragtay markaan ku soo waco inaan ku iraahdo abaayo ha isdhibin, culays ha isgeyn, waqti haddaad heshid waa kaasaa. Hadduu Ilaahay kuu qorayna fiiri, risqiga Ilaahay baa iskale, wax walbaba xagga Ilaahay bay ka socotaa. Ilaahay 4 sano caawimaad aan sugayay shalay meedara 3000 iyo 33,000 oo karoon oo lacagta Swedishka ah Ilaahay ii keen, aanan filanayn, aanan joogin, aanan ogeyn. So umuurta Ilaahay baa iskale, Rabbi Raxmaanka ahaa. Aniga ahaanteeda hadeertaan yacni xaalkayga suu yahay inaan maxaan ku aad weydiisay aan kaaga jawaabo. Waxa ani hadda u baahanahay aan maanta aan rabo ma rabo bini aadan oo dhan ayaa shoog aan ka qabaa weyn ah, wallaahi alcadiim. Hadalkayga xataa waan kontrooli intaan awoodi karo, haddana waxaan leeyahay maxaad kontrooleysaa, wadnahaagii khalaas buu kaa noqday. So Ilaahay maxaan ku rahdaa, geerida sabab bay ku imaadaa, yani Ilaahay sabab uga dhiga, hadday cudurka kansarka hadduu noqdo, hadday wadnaha noqoto, hadday wax walba noqotaba, wax walbuu Ilaahay xilliguu iiga dhigana, faallahuma laka alxamdan taaganahay. Care ciid iyo wax iga haysa maa saqiirka yarka xataa wallahi kama walsanin, because Rabbiga Maxamed sal Allahu calayhi wasalam aabahiisa asoo caloosha ku jira geeriyooday iyo hooyadiisa 6 sano ama 7 sano, wallahu aclam, geeriyootay. Yacni Ilaahaygii dadkaasoo dhan ehel uga dhigay dee Rabbigaasaa ii jooga, Rabbigaas inuu dayaceenan ogaa. Wixii adika aad rabtiin inaad ii samaysin, fajazaakum Allahu cani wacan Maxamed sal sl khair. Wixii aadan awoodi karin, fajazaakum Allahu cani wacan Maxamed sal sl khair. Mike dambe ma soo qaadanayo, wax dambe aan ka sheekeynay ma lahan. Adiga waad og tahay, dadka social media ku jira waa ogyihiin, dadka banaanka jooga waa ogyihiin, dadka dariskayga waa ogyihiin. Hadal badan wax ma buuxiso.
Waa runta. Okay.
Baarak Allah fiik.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddaan ku fahmay, adiga in lagu caawi diyaar moo tahay, haa iyo maya?
May, ma rabo, ma rabo.
Maya, ani walaashayta meel aan kaaga haraya ma jirto xabiibtii qalbi, waa kugu qasban.
Wallahi Culays, may, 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 Ilaahay No, no, no.
Maya, culays iguma tihid, halow. Culays iguma tihid Ahay.
Hani, ma rabo, ma rabo. Ma rabo hani, hani, ma rabo.
Walaashaabaa ahay.
May, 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 Ilaahaygiga ii sameynaya, ma rabo.
Ilaahay fiir, Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay anagu.
Hani, inaan ku salaamo aa ii soo qabatay, ha iga hadalsiin haniye. Ani ma rabo inkaar bani aadan ma rabo, faraha bani aadan ma rabo.
Fiiri, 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 biturka ku suga idhigasho sister, dad maadan ka habaarsanin, dad maadan dhibin.
Ma rabo, ma rabo, dad iga daran baa jira, may.
Ahadlay sug, ahadlay sug, sug xabiibtii, ii sug, sug. Weligaa qof maadan dhibin, weligaa qof maadan dhibaataynin, qof weligaa xumaata maadan samaynin xabiibtii. Gabadhaas noo duceyn jirta, qolkeeda imaan jirnaa tahay, qolkeeda wacdiga noogu akrin jirtay oo diinta na bari jirtay aad tahay. Bilow aadinka maalin bas anigaasa wax si iga noqon karaan, anigaas kula hadlaaya si wax markaa iga noqon, wallaahi oo bilaahi oo talahi ma kuu faanaay. Meesha waxaa ku jirta looma talyaanaa, tugtugtan waca, gabar shuushul dhahaan waca, Adnaan waca, Davian waca, Daahiraan waca, shanta qofaa waca. Haddii se wax iga noqdaan waa ooyaa. Idinka maxaa qof bilow aadinka do you think in hab maalma la wadayahay? No, no, anigaasay 10 jeer wax iga khaldamaan. Adduunku maalinba si ay noqotaa, runtii lasku sheegaa fiican mogta. Aniga markay wax iga halaabaan, bilow aadina perfect ma ihi, maalinba farxadda laguma jiro, bilow aadin baa leeyahay, maalin bay nolosha dhinac kale kaa halaabi karta. Soomaaliyey, wallaahi libinaa wacaa oo waxaan wacaa Daahir Calasow oo faamiliga baa wacdaa. Daahira ugu horey hadduu iga qawaa, Adnaa wacaa, Adna hadda iga qawaysa lama talyaanaa wacaa. Waa inay caawiyaan bilow aadanka, waa loo baahan yahay meel in lagu nafisa. Runtaa laisku sheegaa xabiibtii albi. Anigaas kula hadlayo Muqdisho intaan tagay assassination laygu sameeyey, Daahira iga soo saaray.
Idinka bini aadam idinka fiiri Fiiri, maxay ahayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aniga Muqdisho soo gaariyaa i waraystay. Marka waa ku caawinaa, ku dhamaysto xabiibtii albi, waa ku caawinaa, meel aan kaaga haraayana malaha. Koolaan kugu ahay, koolo saasaan kugu ahay, saa sas loo ani shantaa farood ma jari kartaa? Tan inaa goysmoogi ma kaa haraysaa?
Wallahi alcadiim.
Mii maqashaa? Mii maqashaa, Beauty? Ii dhegaysto, ani meel aan kaaga harayo malaha. 440 qof ee daawanaysa, walaalayaalow, ii soo duceey gabadhan walaashee waay. Meel aan kaaga harayo ma qabrigaas maalinta lagu dhigun baan leeyahay. Waa qalbiga Ilaahu ii qabooji, walaashey way iga dhimatay.
Jag mår bra. Ja, wallah, jag mår bra. De bara frågar om den där cancer och mitt hjärta och såna.
Meel aan kaaga harayo ma jirto.
Bara. Det är inget, mamma. Wallahi, I'm okay. We just talking, mamma. Wallahi, I'm okay.
Hälsa honom, Havre, vi bara pratar.
Bimi, Habo, hon pratar med dig.
Hej älskling min, älskling, mi maqashaa habo?
Ikad, Ikad, Ikad.
Jag vill bara prata med din mamma, ingenting annat.
No. Så, säg salam alaikum, Habo.
Alaikum, Habo.
Alaikum salam habo, hur mår du? Är det bra med dig?
Ja, det är bra.
Okej, mashallah, vi bara pratar. Jag vill bara hjälpa till. Så jag bara pratar med din mamma, det är ingen allvarligt.
Ja, okej.
Okej, ta hand om dig.
Ja, tack detsamma.
Puss.
Puss.
Hej.
Ha.
Jag ryser. Mii maqashaa? Maasha Allah, tabaarak Allah. Wiil waxaan dhahay saf Soomaaliya ugu sheega dad, waxaan dhahay hooyo waa caawinayaa, dhib ma jiro. Beauty, mii maqashaa?
Ha, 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 waa ku maqlaa.
Waayo Ilaahaygii adiga ku abuuray ee neefta sanka ku siiyey ee naftana geliyey ee caloosha hooyada iga soo saaray ee noloshada i siiyey ee caafimaadka i siiyey ayaa walaashay kaa dhigay. Wax adi aa wax ka bedeli kartid maanta ma jirto. Anna wax ka bedeli kara ma laha. Haddaa tirahda hana ilmo dhalin ama ana Beauty ilmo dhalin, waxba kama bedeli karo. Ilaahay baa DNAkayga Soomaali ka dhigay ee calankaa buluugga Soomaaliga ii xira. Adna gabar Soomaaliyeedaa tahay, waa xanaaqi kartaa, Soomaali ma rabaa dhihi karta, laakiin aniga meel aan kaaga go'ayo ma jirto. Walaashay baa tahay.
Hanay hotore, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadalka aad hadda leedahay haddaan mar hore maqli lahaa, wax weyn, wax weyn, wax weyn ii ahaan lahayd. Dhib ma lahan.
Aniga Haye.
Ani mar walba Mar walba waan jeclahay. Dhegeyso Hanay, shalay meedaraad qolka maxay ahayd Naciimo Brinkan ka hadlayo. Ilaahay intii telefoonka iigu soo shubtay, inta xawaalad iisoo dhigtay, inta hadiyad i siisay, ajri xasana Allah ka siiyo Rabbi raxmaanka ahaa. Maxaan ku yiraahdaa, faamilkayga meesha luuqa iisoo galay, kuwan qabiil ahaan markii loo fiiriyo Kareexaan maa la yiraahdaa. Allahu aclam, magaca sax uma sheegi karo. However,
Mareexaan dheh, anaa qabiil kuu saxaye.
Ha, may, ma rabo inaan barto, maskaxdeena kuma jirto. Anaa abayga Cumar Xaaji Masala, Allah u naxariista, isagaa la yiraahdaa. Maxay ahayd, intii la isoo wacay la yiraahday qolka Daahir ayaad ka hadashay herdhii waxaan la Daahirka la sheega waa ayo, waa ayo. Kas waxaan yidhaahday adiga dadka hadalkaad kasoo maqasheen, aniga laakiin imaada weydiin baa iri. Qaarkooda waxay igu yidhaahdeen inaad Yurub wadan kale ka imaado Sweden soo gasho. Waxaan dhahay manila tahay baa iri Sweden immigrationka intay su'aalo i weydiiyaan inaan sheegayn waxay soo maray.
Wax yar iisu, gabadhaa nin caan baa dhalay oo madaxda qaranka Soomaaliya hay ii wad.
Allahuma saacisa, waxaa yidhi wadanka markaan soo galay ma kula tahay baa yidhi dhibkayga iyo waxa i soo maray nolosheeda waxay tahay qof i weydiiyey qof yidhaahda see tahay waa ooyin jiray. Kelmadda see tahay weligay ma maqlin.
Anaga uurku beella ma nihin xabiibtii, albi raali noqo. Aniga uurku beella ani maalintaa idhahaysa Daahir
Maya. Adiga ma ahan adiga fiiri, fiiri, aniga because aniga asaga adiga iyo asaga isku xiran, aniga kuma qasbi karo, laakiin Ilaahay ma qorin. Wuxuu Ilaahay qoray adiga igama caroon kartana kaagama caroon karo. Fiiri, ani ma caraysnay, laakiin Ilaahay wuxuusan qorin kuma dhihi karo sabab, kuma dhihi karo. Bini aadanka balamo way galaan. Qalbigaaga wixii waad ku farxaysaa, laakiin weligayga haddii lay dhaho, haddaad maanta tirahdo beryan ku soo wacaya, kumana Aamina kumana beensanay ilaa actionka uu dhaco. Aniga qofkaasaan ahay, nolosheedan saas weeyaan. However, familkii wixii dhan aabahaaga maba sheegan kartidba. Daahir aabahaagu cayna ma aabahayga, Allah u naxariis, raxmadu waasic Allah siiyo, qabrigiisa ku dhex jira ayuu Daahir afka kusoo taagi karaa? Kuma soo taagi karo. Weligeena kuma arkin baan intaa qolkiisa ku jira qof asagoo ka hadlay. Qabiilka wuu weydiiyey dadka baa yidhi, laakiin weligay ma arka soo caytamaya baan. Inta hadduu caytami jiran dee markii hore ahayd, laakiin dhagayga waxa ku dhacay ma garanayo baan iri. Haddaan qolka Daahir aan tagayo, waxaa yidhaahday 10 qofood ama shan qofood unbaa igu filan oo mid walba qof kale, yani hadduu qof maxaan ku idhahdaa, inta qolalka joogto dhan hadday halhalgeni isku soo daraan iyo nus nus isku daraan iyo waxay noqotaba, Ilaahay uu barakeeyo, intas kaliya kugu filan. Qasab maa qof hoostiisa inaad soo dhex fadhiisatid.
Nacam.
So maanta marka positionka aan taaganahaniyay, adiga ma bedeli kartid, anna ma bedeli karo, Ilaahaygigaa bedeli kara. Positionkaan taaganahay, laa ehelaan haysanin.
Walaa walaalan aqoonin, walaa dadan aqoonin, laakiin Ilaahay basharkiisa, xayawaanadiisa, malaa'igtiisa, wixiisa dhan Ilaahay waa u ixtiraamaa. So positionkan taaganahay, waxaan taaganahay qarka dambaan taaganahay. Su-aal ma qabto. Bini aadanka iimaankiisa waa ka tegi karaa. Salaada waa laga dad salaad tukado, ribo gala, xumaan sameeya, ziina sameeya jirta. Aniga midkoodana ma sameeyo, laakiin wuxuu dhan waa dhaafay. Maskaxda intay waalan lahay, intuu qalbigayga hiqda uu ku istaagi lahaa, qalbigayga enough bay noqotay, maskaxdayda enough bay noqotay. Marka meel zero ah aan taaganahay, zerogaygan ka bilaabaya. Xilliga igu qaato Ilaahay salaadaasitana waan keeni. Qur-aanka qololkan ka dhagaystaa, cododkaas waa ku raaxaystaa, laakiin gurigii qur-aan wallahi kama shido, wallahi kama shido.
Okay, hal waxaa ku dhahaa, dhegaysa marka.
Nacam.
Horta cidna ma tihid, anigaa kula dhashtay. 450 qofaa i daawanaysa iyo afar qof oo kula dhalanay. Intaan oo Soomaali oo caawa i daawanaysa ama galabta, kulli walaalahaabaa dhana. Keligaa ma tihid. Horta qalbiga keligee baa ahay ka saar. Hanaa kula dhalatay, Daahiraa kula dhashtay, inta Soomaali oo gadaal iga daawan doonta, hadda i daawan doonto dhanaa kula dhalatay. Qalbigaaga geli. Dadka xun fiiri, Soomaali ma wada xumo. 10 qof oo Soomaaliya markaa aragtid, hadday shan xun tahay, afaraa fiican. Haddii qoyska adiga ku dhalay ama aad ka dhalatay ama walaalaha ay ku dayriyaan, keliga uguma horreysid. 100 baa la dayriyey, 100 baan aqaanaa oo la dhahaya haddaad hadasho annaga nama dhalin, annagana lama dhalin, aabaheen baa rabtaa inaa caawista. Qabiilkii baa kala weyn wax walba iyo aabihii iyo dadkii. Qofka dhibaatada uu soo marayna looma, maxaa lagu dhahaa, looma fiirinaayo. Warkayga ma ku galay?
Sax.
Marka midda aan kuu sheegaa waxaa waaye, niyadaada iyo qalbigaaga ka saar. Horta midda koowaad, keligay baan ahay.
Kama saari karo hanay, hadda kama saari karo, stagekaasaan Taagan.
Hadda ha ka saar. Ani hadda ka saar kuma dhahaaya, waa kuu sheegaa le. Ka saar.
Wallahi Hadda markaa saas i leedahay, yani fiiri, markaa saas i leedahay, subxaan Allah, in maskaxda waxaan leeyahay, subxaan Allah, in qofkaaseeto oo dadkan oo dhan walaal u noqday nasiib badana.
Ka saar. Aniga fiiri.
Aniginaan ahay iskuma malay because Stagekan taaganahay kama soo, yani fiiri, 38 sanaan jiraa, Allahu acla aclam.
Waa ku ogahay.
Anyway, maxay ahayd, allahuma salli cala sayidina Maxamed, nolosheeda dhan sida camera iigu furnayd in labada bilood ugu horeysa, hadda 2 bilood ka hor, yacni sida camera dhan iigu furnayd nolosheedan. Maxaan subxaan Allah baan iri, intaasoo wax aad soo martay, aayadda Ilaahay fa ina maca alcusri yusra wa ina maca alcusri yusra aad ku socotay noloshaadoo dhan, macquul miya Ilaahay adiga saa kaa dhigaan? Yaa Rabbi, maxaa dhacay baan iri. Basharkaaga ammaan iisii baa igu tiri, ammaan baa kuu siiyey. Wax walba adiga jeceelkaaga ayaa u sameeya. Wax yani ina adiga raali iga noqoto wax walba u sameeya. Bini aadamkan wuxuu malay inaa aas liikar ahay, in ayaga calaa dartooda wax u sameyna, adna adiga calaa dartaan u sameyna. Basharkaaga dhibaato, beenley baa tahay, khiyaanaad samaynaysaa, waxaan dhan maya, macquul ma kuguma dhicin. Maxaan ku rahdaa, yani wax walba judgment lagu hayo. Waxaan yidhi, waxaan sameey ma aqaan. Ambiye miihi, rusulna miihi hanay, ambiye miihi, rusulna miihi. Ilaahay subxaana caza wajalla levelka maanta taaganahayna, yani ina dadka biniaadanka shooga iga tira batay, because aniga waxaan kuu sheego from bottom of my heart weeyaan. Haddaan ku lacag waan ku ciyaar, haddaan dhaho maanta waa soo, haddaan zinaysta waa soo zinaysta, la istakfirla, Ilaahay igama dhigo. Haddaan khamre cabo, waan khamre cabaan ku leeyahay. Yani wixii ay tahay waan sheegaya, ma aqaana wixii laga aamuso. Soo daacadda dhibaato badan, culays, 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 xagee isgeeyaya hanay? Bal adiga booskayga isdhig, xagee isgeeya hanay?
Waa ku dareemaa.
Levelka Xagee tagaa marka ma daaqada la iska tuuraya? It was easy for me inaan maxaan ku rahdaa nafta iska qaado.
Maya.
Wallahi it was easy for me, laakiin Ilaahay igama dhigin, because rabbigayga wuu ogyahay qofkaan ahay. Anoona dhalan baa Ilaahay mustaqbalkayga dhan wuxuu dhan ii sameeyey. Wax walba waqti bay qaadanaysaa, laakiin aniga happinesskayga, maxaan ku dhahaa, wanaagayga iyo kheerkayga, subxaan Allah, user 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 aakhirkaagii wif waad dhihi kartaa. So alxamdulilah, ma waalan, alxamdulilah. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, nafteeda iskama qaadin, mana dhimin, weli waa noolahay. Iimaanka hadduu daciifana anytime uu imaan karaa. Nobody's perfect. Ani perfect miya? Adika hadaa perfectin, idinkanayta adika basharka ti, aniga alien baba iga dhigaba. Wasala Allahu baarik.
Okay, hadashay.
Ha muudkaa kaagala hadal.
Okay, isugu xir wax yar, wax baan qabsanaa, isugu hal mar iisu.
Okay, waxaan ku sheegaa, dhegeyso marka. Culays baa ku saaran. Allahu subxaanahu watacaala culayska Allah kaa qaado. Qalbigaaga waxaad sida hadda aad dhahaysay, waxaan oo dad ah maa kula dhashteen geli, waana la dhalatay. Qofka aan sheegayo waa adiga. Qofka aan sheegayo waa adiga. Waay beauty, waana la dhalatay. 476 qofaana daawanaysa. Anaa ugu horeeyo, Daahiraa ku xigo, Soomaali weyn oo dhan baa kula dhalatay. Aniga walaashaa ma ihin baade. Haddii lagu dhahay anigaa kula dhashtay, Soomaali baa kula dhalatay, calankaa buluuga ah qof walba oo caawa meel walbo adduunka joogo ayaa kula dhashay. U sheexaan waa Soomaali qabiilka ugu gobsan. Afar xaboo waala cid walba way qabtaa, annaga xitaa waa qabnaa. Habargidir afar xaboo waalan waa ku jirta, cid walbaa qabta, sheeqaalaa qabta, abgaalaa qaba. Cid aanan afar waalan qabin oo waalan ma jirto oo dadku cunsuriya oo dhaha annaga kuma dhalan, annaga ma tihid. Laakiin midaan ku huba, caawa ha layga qoro hana layga duubo, YouTube-kaygana waan soo gelinayaa. Mareexaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay dib isku laabtaan agogolaa lagaa soo fariisanaa, waana lagu raaligelinaa. Anaana kugu dhaaranaya, dadka gobsan Mareexaan wallaahi inaysan Soomaali ku jirin. Qabiilada Soomaalida gob baa wada tihiin. Mareexaan waa dad gob Soomaaliyeed. Runtahan kuu sheegaa, dhegayso. Qabiil ma taqaanid, qabyaalad ma taqaanid, dad ma kala taqaanid. Masaakiintaasayto carbaha kusoo kortaa tahay, Sweden adoo yaraa timaaday, waa kusoo kortay. Wiilkaaga yariiskii adiga guriga aa ku xirantiina kaa daacada, shaqadaada aadaa, meeshaada aadaa, intaa aadaa waa ka timaadaa. Haddaba soo dhowo, anaa ku kala baraya Mareexaan iyo Soomaali iyo dade. Soomaali baa lay dhahaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dad dhayman ah ee dadkooda jecel. Dadka Mareexaan la dhahaana dad gob waayo Soomaali ah, ma wada xumo. Kuwa ku dhahaana annaga kuma dhalin, ayaga kuma dhalinba, waa runtood. Walaalaha waa maba ku dhali karaanba. Runta ha laysku sheego, walaalaha iyo ehelkaaga maba ku dhali karaan. Aabi hooyaa iska kaa dhalay. Halow, ismaqal ma jiraa? Aabbahaan Allah u naxariisto, nin sharaf lahoo qaranka Soomaaliya mas-uul ka soo ahaay uu ahaa. Maba ku dhali karaa, waa runtood, maba ku dhalinba ayaga. Mareexaana cid kaa saari karta ma jirto. Anaa Mareexaana saacaddaa laga bilaaba. Kaalaya kuwa adiga kaa saaraya Mareexaannimada, anigu Mareexaan ha iga saaran maanta. Mareexaan baaba ahayba. Qabyaaladii iyo qurunkii iyo nacaybkii iyo xaasinimadii idin gashay Allah inka soo hadeey. Wax kaloo idin dhahay ma jirtee. Cid Mareexaan kaa saari kartana ma jirto. Haddaa runta kuu sheegayaa. Kuwa xuna dhagay iyo faray ha u gashan, annagaa kula dhalanay. Niyadaada intaas u sheeg. Thank you very much, ina Cali. Niyadaada intaa u sheeg. Kuwa ku dhahaya kuma dhalin, maba ku dhalin, waa runtood. Maba ku dhali karaanba, because adiga habari adaa si kaa dhalay. Walaashaana kuma dhali karta, eedadaana kuma dhali karta, adeerkaana kuma dhali kara, abtigaana kuma dhali kara. Halo, ismaqal ma jiraa? Mabay dhalinba. Aniga kuma ku dhalin, ma aho, may dhalin ani, because ani odaya ay dhalay, aaba habari odaya iska kay dhalaani, adi mabay dhalinba. Marka yaa lagaa dhaadhicina kuma dhalin iyo annaga naga mid ma tihid. Maba ka mid ma yihin, because isku dhaqan mani. Aniga carbaha kusoo koray, Sweden anoo yaraa imaaday. Isku dhaqan maba nihinba. Anigaas kula hadlaya Sweden kusoo koray, dhaqan kala wata, system kala wata, familigayga maba fahmo. Anigaas kula hadlaya, ani qofka joogi saasaa u firo xaq kula mama idinka ay dhashay. Horta adiga dhintay iyo dhalan waa dhintay, habartay waa 20 jir. Maxaa kaloo rabtiin? Dadka bilow-aadinka markay ku dhahaan annaga kuma dhalin, ma idinkaabay dhasheenba? Anigu oday baa ay dhalay, habar, kulligeen hooyo aabba calooshoodaa kasoo baxnay. Hooyaday aabihii wix ka sokeeya maaho, waa walaalaha. Walaalahan maba ku dhalinba. Marka lagu dhaha anaga kuma dhalin, maba dhalinba nidink, because anigu aabihii Allah u naxariisto waa dhintay, adeerkayna waa dhintay, Allah u naxariisto, hooyadayna waa dhimatay, Allah u naxariisto. Annaga waan ku dhamaysu, annaga meel aan kaaga harayna malaha. Waa ku jecelnahay, walaasheen baa tahay, waa annagaana kula dhalanay. Dadka ku dhahay ilama dhalanin, dhegtaa ka xira. Aniga am your sister iyo 420-ka qof oo i daawanaysa kulli walaalaha baan nahnay.
Qalbigaaga qofka kale qalbigiisa u sheeg. Haddeet waxaad tidhaahday waa fikiri, waxaan dhahay, oh, ma dadkaasaa kula dhashay? Of course, annaga hadda niyadaada u sheeg, annagaa kula dhalanay. You are my DNA. Walaashee baa tahay, meelaa ii go'i malaha. Beauty, runtaa kuu sheegaa, you my sister. Intay ii go'aysaa? Af Soomaaliya ku wada hadalnaa. Walaashay baa tahay, Ilaahay baa walaashay iga kaa dhigay. Cid Mareexaana waxba ka bedeli karin. Soomaali oo dhan hadday isu timaado, cid wax ka bedeli karta mara. You my sister. Niyadaada intaas gasho inaa annaga kula dhalanay oo aadan dhul ka bixin, dhul ka soo dhalanin. Waa ku jecela walaa dadka dhan, wallaahi beedka ku jecel yihiin. Ilana iga timaada, intaa ka badan ma hadli karo. Meelka waa ku siiye.
Hotara baye, hotara jazaaka Allahu khayran. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax kale aan dhihi karo ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay maxaan ku dhahaa diib, maxaan ku dhahaa gudahayga diib, yani inaan Ilaahigayga ogahay inuusan idayacayn. Aniga energy lice dhan aan noqday. Saa sheegaysidna maxay ahayd, maxaan ku rahdaa, horta qabiil weligeyna barta ma jecli. Because any qabiil walbo Soomaali ah ilaa iyo Carab ilaa Yahuud ayba isoo gashaba, dhiiggayga ku dhex jira. So allahuma salli cala sayidina Maxamed. Laakiin haddana stageka aan taaganahay, maxaan ku rahdaa, maskaxdayda waxaan dhan ma galayso, laakiin I appreciate. Khayr Allah ku siiyo dhammaan inta hoos joogta, adiga kulli Ilahay khayr hana siiyo. Maxaan ku dhahaa, stagekan taaganahayna bini aadanka ma taqaannaa bilaash meel, yani Ilaahay meel bilaash uma geeyo. Yani meesha uu qofka bini aadanka u taagan bilaash ma noqoto. Adiga ehel qofaad aad la hadashid, qofaad aad waxaa ku sheegatid, ama qofaad stresskaaga ka baxsatid, qof yani hadalkaaga suu maxaa yahay, hadalkaaga say tahay u maqlaayo. Sorry, Soomaaliga marmar qaarkood culays u noqdaa. Maxay ahayd, laakiin sometimes maxay ahayd, understandinga bini aadanka qaarkooda way ku yartahay. Sabab salaad u joojisay, sababa salaad u tukaneen, no, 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 salaada. Subxaan Allah, 15 jirkan Ilaahay cimriga cibaada laha siiyo. Wuxuu yidhi, "Maama, Ilaahaygii ku abuurtay, he knows you.
Aamin.
Ilaahayga aad jeceshahay, Ilaahayga aad wax walba u samaysid, Ilaahayga aad dadka aad garabkooda istaagtid, Ilaahayga aad dadka u ducaysid iyo Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam kuma dayacayo." Fiiri, subxaan Allah, Ilaaha afkiis ka soo yeersiiyey. Wuxuu yidhaahday, "Take your time, weligaaba salaad ha tukanin, laakiin Ilaahaygaga waa ku yaqaanaa. I believe Ilaahaygaga ku yaqaano, bilaash waxaan dhan kuma siinin." Markaasaan iri, subxaan Allah. Markaas haddana waa fikir, waxaan idhaahday, subxaan Allah, bal intaasoo sano noloshaada maalin walba aad nooshahay culeys, haddana culeys, haddana culeys, haddana culeys, intaan dhan aad nooshahay. Wallaahi alcadiim, haddaan maanta hadiyad isa siin karo, waxaan isku siin lahaa Jannat Alfirdows alaclaa ama carshiga Raxmaanka ahaa aan hadiyad isku siin lahaa. Waa haddaan aan hadiyad isa siin karo, because caqligayga ina waxaan waa lagu waashaa. Wallaahi alcadiim, waa ku waalan gaaray.
Absolutely.
Ilaahaygaaseeto iwaalina, Ilaahaygaasaa mahadda iskale. Hal maraan sujuuday afartaas bilood oo dhan, waa yani 2 bilood oo buuxda hani. Maanta 4 bilood ii tahay. Maxaan ku dhahay, sorry, koola isoo gala, sug abaya, koolka xira. Cuntada ima dhadhanto, cunto ma cuni karo. Diabetkayga, maxaan ku rahdaa, heer wuxuu gaaray, maxaan ku dhahaa, dhicitaankiisa iyo cirko mar uu tago mar uu soo, yacni balance dhan ma laha. Jirkayga wax ma ka ogi. Haddaan daalo jak waan seexanayaa. Halka wax kaliya oo maxaan ku rahdaa aan sameeyo, aan awoodi kara inaan sameeyo waxay tahay just koobkaaga kafeega qaado, meeshaan soo fadhiiso, hal xabo sigaar shido, tartiibtaada, waxna yaana ku fakerin. Haddii fakar igu soo dhacdo filimaan
Fiiri, xabiibti, sigaar maadan cabi jirin, sigaar maa bilowday?
Balaa sigaara cabi jira.
Ma bilowday?
Waa cabi jira, huna ma bilaabin, waa cabi jira.
Aha, okay, haye, caadi waa, haye.
Ah.
Muxuu imaa?
In Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. It doesn't matter ani because bini aadanka basharka uma nooli.
Haye.
In Ilaahay waxbuu imtixaan kaaga dhigaa. So one of imtixaankaygana sigaarkaas waaye. Adduunka waxaan ka neclahay ma lahan.
Laakiin haddana sigaarkaasito is my, maxaan ku dhahaa, best friendkayga.
Haye.
However, maxay ahayd, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, marmar aan baxaya, baxitaanka aan baxayo, subxaan Allah, jannada inaan ku dhex jira u malaysaa, just hawadaasaan soo qaadanaya. Hal bini aadan haddaan arkana wadnahayga waa istaaga, wuu istaagayaa bilowga, guriga dhan aan isku soo xiray.
Okay, dadka caadiga, okay, banaanka markaa u baxdo hawa soo qaad iyo 4ta bilood yaa kuu soo adeegaya, suuqa aadi jirta, soo ma aho?
May.
He.
Biyamiin, may, biyamiin un wuxuu rabo lacagta, biilka, maxaan ku rahdaa, kaarkayguu hayaa, isagaa ijaarka bixinaya, isagaa korontada bixinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, la xawla quwwata illa billah. Wuxuu dhan wuu yaqaanaa, yani from young age aan wuxuu dhan baray. So cunto wuu soo gadaya, wuu sameynaya, wuu ogyahay hilibna ma taabto, digaagadna ma cuno. Sometimes cunto yani maxaan ku dhahaa, noodles kaneeto oo maxaan ku dhahaa, veganka ah oo Chineska ah, marmar aan biyo kulul ku samaystaa, yani culeysaan ku cunaa cashaan daawada.
Baahi kuma haysa miya?
Caloosha. May, baahi ma qabanayso.
Baahi dhan kuma qabanaysa?
May, baahida ma qabanayso. So alxamdulilah, cala cumuum gaajo looma dhinto, sabab un bay u noqonaysaa, ma ogi, gaajo looma dhinto. So yani halkii ma maxaa laga yaabaa maanta hadda aan kula hadlaayo, saaka saan soo kacay ilaa haddeertaan afkayga wax ma saarin, saan maanta inay iigu tagto beri inaan hal wax cuno haddana. So marmarna
Shaashada ii garaaca qaraaba, haye.
Hal mar ayaa maalintii wax cunaa, ma marna labadii maalinba hal maraa cunaa. So it depends, moodkaygay ku xirantahay. So most waan daalanahay, marka waa iska seexdaa.
Laakiin inuu wiilkaaga guriga kula degan yahay, subaxda iskoolka waa u kiciyaa.
Alxamdulilah, ha asaas dabara.
Okay, aniga mid baan ku sheegaa, dhegayso marka. Lifekan hadda zamaan siina, WhatsAppka ka soo waca, soo baxa.
Khayr insha Ma hadhow iga dhig, lifekaaga dhamayso, lifekaaga dhamayso.
Wax kale aan sheegi lahay mala, adaa lifeka adaa igaga muhiimsan.
Allah bayo, jazaaka Allahu khayra. May
No, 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 no. Listen here, listen here. Lifeka adiga iiga muhiimsan, zaman siina, soo deg, WhatsAppka wada tagaynaa.
Subxaan Allah, nusaacisii.
Ya?
Nusaacisii.
Nusaac maxaa ku samaynaysaa?
Adiga nusaac la isii bas, because madaxa indhahayga ilmo kasoo daatay, marka madaxa dhan ay xanuunaya. Nusaacisii.
Telefoonka ma iga qaban nusaac haddaan ku siiyo?
Ha, maya, intaa kuu saaranahay muudkan kaa galayaa, markaasaan ku leeyahay nusaacayga markaan qaatan ku leeyahay soo dego marka, insha Allah. Laakiin dadka inaan qasaan diidaya barnaamij, ha barnaamij laakiin barnaamijka wad, wallahi waa kula joogayaa ilaa barnaamijka qolka xiris, wallahi waa kula jooga, meeshaan kuu saarana muudkan kaa galaya, mana soo baxayo ee barnaamijka wad, because ma rabo inaan wax kaa qaso, culays haddii kala dareemaya, anaa caafimaadkayga ka fikiraya.
Haye, meeshaada saarno. May may Fiiri, fiiri, aniga culays adiga iguma haysid, kow dheh. Aniga adiga culays iguma haysid, aniga happy ku ah waxa adiga happy ku tahay inaan kuu sameeyo.
Okay, saa happy ku ahay waxay tahay waxaagii dhamayso, waa kula joogaa, trust me, saasaa happy ku ah.
Ani qofkaa wareysan lahaa, qof kale ma wareysan karo because qofka aniga la hadala timekiis is over 8 daqiiqo kadib.
Fiiri, maanta qofa iga soo horreeya laga yaabaa.
Fiiri, aniga fiiri, Aniga 8 saac, anigu 8 saac markay ii tahay, xabiibtii, adi waxay ku tahay 9 saac, 8 saac ninaa ii imaanaya, ma fahanti? TV-ga iyo qolkaa iga jabo, TV-ga lay qaadaya, marka waaba ka baxa anigu markaan ka baxan TV-ga.
8 minute aa kuu hartay marka.
8 minute ii hartay.
Sax, inta TV lagu hagaajinayo ummadaada kala soo saaro.
Okay, gabadha Gabadha Amiira la dhahay, midda Amiira soo qabanayso, Amiira kaale.
Haye, muudkan ku galaya marka.
Amiira, salaamu calaykum eedo. Bismillah, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam abaa, ii war seeta?
Waa fiicanahay, see tahay?
Nabadda baahana waa ku fiican, alxamdulilah. Adig gabar fiican naata waa ogaa dadka caawisid. Walaalay, wax kale kuuma soo wicin, gabar masaakiina oo maxaa leeyahay dhiban oo maxaa la dhahaa 3 bilood waxaa raadinayeen Daahir Calasow, labada keliyoodaa fadhiisteen. Gabar waxaa waa masaakiina oo ilmaha oo agoon.
Hadal ima qabanay, subxaana Ilaahay caafimaad Allah ha siiyo, Ilaahay ciidamadiisa cirkii dhulka Allah u soo diro, Rabbi raxmaanka ahaa Allah u soo diro.
Aamiin.
Dadka hoos iigu soo qoraya Doctor Ism u tag, fiiri, caafimaadkayga Ilaaha haya, xanuunkaygana Ilaaha haya.
Bini aadanka sabab way ku noqon. Xaalkan ku dhex jirana takhtar isim walaa daktar kale walaa Psychologic xataa iima qaban karaan.
Wax kuma qaban karaan.
Levelkan taaganahay psychologiga mar walbaan u tago waa iska aamusan, waa iska fadhiya bas, wax ma dhihi karo, wax ma hadli karo.
Thank you.
So qofka marka maskaxdiisa ay xiran tahay ma jirto.
Abaayo.
Dadka iisoo qoraya salaadaada ha dhaafin, ma kula tahay maxaan ku irahdaa, anoo intaas duceynayo weli especially tawxiidka usuul thalaathaha anoo bartay.
Waa ahludiin waxay iisu Gabadhan waa ahludiin Soomaaliya, ogaadaya, wallaahi waa ahludiin. Gabadhan qolkeeda ma tegi jirtay horta idinka? Gabadhan qol yaa qolkeeda tegi jiray?
Ma dhib malaha, because dadka badankiisa fiiri, hadalka si loo yidhaahdo, maxaan ku irahdaa ilaahay
Okay, waxaan isug bit, waxaan isug dadaa soo qoreen, qaar haa, qaar may. Dadka aan tegi jirna idin sheega marka dhageysto. Gabadhan qolkeeda qur-aan baa lagu akhrin jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam daqiiqad walba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina. Culumay soo qaban jirtay, ma fahantay? Culumo ay soo qaban jirtay, qof yaqaanaa soo korsiiyey.